Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horeeyey. Waa barnaamijkii koowaad aan idiin soo gudbinayno. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo xalay si xun u garaacday dalalka Kuweyt iyo Baxrayn, saldhigyadii Maraykanka uu halkaa ku lahaa, iyadoo weerarkaas uu yimid kadib markii Maraykanka iyaguna xalay markii labaad ay weerareen goobo muhiima iyo jasiirado Iiraan ay leedahay. Xiisada marinbiyoodka Hurmus oo mar kale cirka isku shareertay. Iiraan oo ku hanjabtay in ay xiri doonto gabi ahaanba marinbiyoodka Hurmus, iyadoo ku eedeysay Maraykanka inuu buriyey heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay wada gaareen. Haddaba dagaal ka dhacay, xaaladdu sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyay dhinacyadu khasaaraha ay isu geysteen ayaynu saakay mar kale barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Ben Gvir, wasiirka amniga gudaha Israa'iil, oo ku hanjabay heshiiska Israa'iil ay la gashay Lubnaan inuu fashilin doono, uuna ka codsaday Netanyahu inuu keeno kulanka golaha wasiirada ee kabinetka si cod loogu qaado. Qaybta dambe ee barnaamijkeennana waxaynu ku soo qaadan doonaa aabba iyo wiilkiisa oo reer Gaza ayaa arrin cajiiba oo ay sameeyeen adduunka oo dhan uu hadal hayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya maantu Axada ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Haddaba qodobada barnaamijka oo arrimo kala duwan aanu idinkugu hayno ayaan marka hore waxaynu ku bilaabaynaa Maraykanka iyo Iiraan oo mar kale xalay ilaa saakay isdhaafsanaya weeraro culus oo laysu isticmaalayo duqaymo, gantaalo, drones iyo diyaaradaha dagaalka. Haddaba marka hore waxaynu ka hormaraynaa Maraykanka, war ay soo saareen ciidankiisa la yidhaahdo taliska dhexe ee CENTCOM. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee la yidhaahdo CENTCOM ayaa sheegay in ciidamadoodu ay weeraro dheeraada ku qaadeen Iiraan. Taliska CENTCOM ayaa sheegay in ciidamadoodu ay mar kale qaadeen weeraro dheeraad ah oo ka dhan ah bartilmaameedyo badan oo Iiraan ay leedahay, iyadoo taliyaha guud ee ciidamada ahna madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay sheegeen inuu amarkaa bixiyey. Waxay intaasi ku dareen in kadib weeraradii shalay ee Maraykanka ka dhanka ahaa Iiraan ay markaa mar kale weeraro kale qaadeen, waxayna arrintani ka dambaysay leeyihiin kadib markii weerar lagu qaaday markab weyn oo shidaalka xambaara ah, kaasoo la sheegay in magaciisu ahaa Ever Lovely. Iiraan ayaa fursad u heshay inay markaasi hesho in ay ka hortagto maraakiibta halkaa maraysa. Haddaba ciidamada Maraykanku waxay sheegeen in markabka calanka watay Panama uu ku sii jeeday meel u dhow gacanka Hormus, wuxuuna la sheegay inuu waday shidaal gaaraya 2 milyan oo fuusto oo markaa saliid ah sida la leeyahay. Haddaba ciidamadu waxay duqaymo cirka ah ku qaadeen, waa kuwa Maraykanka ee si toos ah, iyagoo ka jawaabayay weerarka cusub ee Iiraan ay ku qaaday markabkaasi watay calanka Panama. Waxay sheegeen ciidamada Maraykanka diyaaradahooda militariga inay bartilmaameedsadeen kaabayaasha ilaalinta militariga Iiraan, nidaamyada isgaarsiinta, goobaha difaaca hawada, xarumaha kaydinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaana ay sheegeen in markaa maraakiibta ganacsiga ay sii mari karaan gacanka Hurmus. Ciidamadeennuna, waxay yidhaahdeen Maraykanku, feejignaan ayay ku jiraan oo ay sugayaan jawaabaha Iiraan. Waay marka mar kale Maraykanka weeraray qaadeen, iyagoo u sababeynaya Iiraan oo xalay nagta ka saartay markab watay calanka Panama oo saliid fara badan ama shidaal fara badan waday inay markaa weerartay. Markabkaas wuxuu khilaafay awaamirtii Iiraan.
Marka meesha dood kululaa ka taagan. Iiraan waxay leedahay heshiiska Maraykanka aan la galnay qodobkiisa shanaad iyo kan koowaad wuxuu noo ogolaanayaa inaan annaga koontaroolno meeshaan. Marka markab annaga aanan dhihin halkan soo mar, hadduu iska maro meel kale, dee marka annaga waa celinaynaa. Maraykankana wuxuu taagan yahay ma celin kartaan. Dagaalkii habeen hore wuxuu ka bilowday markab watay calanka Singabuur oo khilaafay awaamiirtii Iiraan oo nagta laga saaray xalay. Haddana markaasaa waxaa Maraykanku ay sameeyeen weeraro cirka ah ayay soo qaadeen oo ay ku jawaabeen. Marka warbixintaasay Maraykanka keeneen, intaasoo weeraraan qaadnay annagoo ka jawaabnay, dagaalkiina waa ka joojinay yidhaahdeen. Dagaalkii de markay joojiyeen nimankan, dee niman haraay ma ah. Ilaalada kacaanka Iiraan inta iska weerartid ma hurdaysid adigana. Iyaguna inta soo kaceen, gantaal ha dhihin, diyaarad daroona ha dhihin, Kuweyt iyo Baxrayn ay saakay dukum daakum ka dhigtay Iiraan. Sababta ay u beegsatay maxay tahay? Saldhigyadaas dhaqdhaqaaqyada weerarka waa meeshuu kaga imaanayay sida iyagu ay leeyihiin. Waxay yidhahdeen Qatar waxba noogama imaanin, Sacuudi waxba noogama imaanin, Baxrayn baalkii Imaaraad waxba noogama imaanin, dhankan maaragtay Cumaanna waxba noogama imaanin. Laakiin dhanka Maraykanka ay saldhigyada ay naga soo weerarayeen waxay ahaayeen Kuweyt iyo Baxrayn. Marka Baxrayn waxaa ku yaala halka saldhig ee Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe oo dhan, oo ah saldhigga maraakiibta oo macnaha ciidanka badda Maraykanka ay ku leeyihiin. Halkaas waa meesha marka ay yidhaahdeen weerarada nalooga soo qaaday. Haddaba marka aan idintuso warka ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa ku dhawaaqay inay bartilmaameedsadeen sideed goobood oo militariga Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka, saldhigyada cirka sida Cali Saalim oo ku yaala Kuweyt iyo xarunta maraakiibta Maraykanka ee Baxrayn, taasoo ahayd aargudasho oo markaa ay ciidamada Maraykanka kaga aargudanayeen weeraro ay ku qaadeen jasiirado ku yaala koonfurta Iiraan. Haddaba Iiraan ciidankeeda ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegayaan inay awood u leedahay Iiraan inay markaasi xakamayso marinbiyoodka Hormus, sida ku cad heshiiska is-afgaradka ee dhex maray Maraykanka iyo Iiraan. Waxay intaasi ku dareen ciidamada Iiraan xadgudub kasta oo ka dhan ah xabad joojinta inuu markaasi jebinayo qodobka koowaad ee is-afgaradka, islamarkaana uu horseedi doono joojinta iyo maridda gebi ahaanba gaadiidka isticmaalaya marinbiyoodka Hormus. Haddaba duqaynta cirka ayaa laga maqlay Kuweyt. Militariga Kuweytna waxay sheegeen inay iska caabinayaan diyaarado daroona iyo gantaalo kaga imanaya dhanka Iiraan. Baxrayn iyaduna waxaa laga maqlayaa xilligan siiriga digniinta ah oo isqabsaday meelo badan oo ka tirsan dalkaasi. Haddaba Washington waxay sheegtay in markaa waxaa soconaya ay mas-uul ka yihiin Iiraan. Iiraanna waxay ku eedeysay Maraykanka inuu yahay midka mas-uulka ka ah waxa ka dhacaya gobolka. Waay marka Maraykankuna warkaasuu sheegtay, nimanka kanuna warkaana sheegeen. Weliba Iiraan waxay sii raacisay meeshan waaba xaraynaa anag. Marka xalay saataan idiin sheegay waaye, meeshan anaa amiir wa anta amiir waaye, aniga amiira ahay, adigana amiiraa tahay. Yaa amarka laga qaadanaa marka Hormus? Yaa amarkeeda bixinaya? Iiraan waxay rabtaa in ayada amarka laga qaato, la yidhaahdo inaan soo gudubnaa rabnaa, xaggee maraynaa? Halkan soo mara, halkan soo mara, halkan ka dusaa. Maraykanna markii la waco Iiraan waca ma dhahaayo. Isagana wuxuu leeyahay macallinkii weynaayo o dhan oo lasoo wacay, soo gudba, waa furan yaha meeshan. Marka maraakiibta qaara Iiraan yasaya, markay yasaana Iiraan nagti ka saare, inta kale meesha waa iska maraayay. Marka meesha mushkiladda marka ka jirta waa kaas. Iiraan marka waxay leedahay heshiiska MOU-ga inaan anagu kontaroolno ilaalinta amniga muddo 60-ka maalmooda ee heshiiska kale noo socdo ay ahayd. Marka Maraykan marka isaguna hawsha marka saasay meesha u qasan tahay.
Marka yaa dhib qaba? Iiraan iyo Maraykan habeen walba markay jugta iska saaraan, meeshii kalsoonidii lagu bari lahaa way dhumaysaa, maraakiibtii meesha isticmaalaysa way yaraanaysaa, adduunka dhaqdhaqaaqyadii ganacsigii meesha ka xirnaana waa la weynayaa, wax walbana way qaaliyoobayaan. Marka adduunyada dhanaa qaylinaysa, war nimankan maalinna waa heshiina leh, maalinka kale haddana jugta isku haya. Marka maxay tahay sheekadooda le filinkan? Mayna maba aana fahmin waxaan maxay yihiin. Yurub ha dhihin, adduunkii oo kale oo dhan maalinkii waa la heshiiye leeday hambalyeynayay, waa meeshii waa noo furanta ku hay. Maxaa furmaya marka meesha? Trump oo wareersan iyo Iiraan oo ka darana is helay. Tallaab markuu qaadaba mid u dhigatay ka daba qaadaya. Nimankaasaaba odagaan helayba, odagaan dadaa loo helay hadda. Nimankan Farisiyiinta ayaa loo hayaa odagaan. Habeenkoo iswaalow weerar soo qaado, isaguna saldhigyadiisi waa lagu kala cararaa. Ilaa hadda waaga uu ka baryaayay kala orodaa lagu jiray Kuweyt iyo Baxrayn, saldhigyadiisii aw nagtaa laga saar. Isaguna waxa uu ridi karo iyo meelihii uu duqayn karuu duqeey. Haddana cid kale celisay male. Kaaga daran sidii xalay oo kale, jugta markay iska geliyaan waa aamusayaan, nin walba meeshiisuu galaa, haddana waa la sugaa. Marka sheekadaasu marka halkaasay maraysaa, xaaladda Hurmus marka halkaasay joogtaa. Dhanka kale, nimankii mucaaradka ahaa ee Netanyahu kooxdiisii, qoladii maaragtay mayalka adkeed oo Netanyahu la socotay, Bin Khafiir ninka la leeyahay, wuxuu leeyahay heshiiska Lubnaan lala galay waaba heshiis aan jirin, Israa'iil khatar u keenayo. Netanyahu waa u sheeguu yidhi shirka golaha wasiirada kooban ee kabinetka la leeyahay waa inaa keentaa heshiiska, halkaasaa looga codaynaa, keligaa go-aan maba gaari kartid. Heshiiskaas waa diidannahay, marnaba in afka laga soo qaado waa ka baxaynaay Lubnaan maba jirtaba. Oo haddii Xisbullaahi hubka laga dhigaa layidhi, heshiiska laftirkiisaaba heshiis oo aan shaqaynayn u eg. Markii hubka laga dhigo Xisbullah ayaan ka baxaynaa Lubnaan ay kusoo heshiiyeen. Israa'iil waxay og tahay inaan hubka laga dhigi karin Xisbullah. Kan wuxuuba taagan yahay inaan lasoo hadal qaadaba maa Lubnaan waa ka baxaynaa. Maxay qorsheenii dhan oo Israa'iishii weyneed iyo dhulkan aan qabsanayna dhan in xataa lasoo hadal qaadaba maa. Xisbullah hubka ha dhigeen ama yaysan dhigin, see uga baxaynaa meeshaan? Waaba ku habsanay, waa qabsanay. Marka dadka dad saas u wareersan adduunka dhan madax ah. Ninkan hadda waxaa saas u hadlaa waa wasiirka amniga Israa'iil waaye. Wuxuu leeyahay meeshan aan ku habsanay, war Xisbullah hubbaa dhigto ama yaysan dhigine, meesha seeba loo soo hadal qaadi karaa? Waa ka baxaynaa. Maxaa looga baxaa meesha? Inaan sii soconno, hore u soconno, Carabtan dhulkoodii qaadana maahane, waaba laabanaynaa, maba ku jirto dhaa siyaasaadkeen. Adiga waa kaas arag yab. Haddaba markaan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa qoray warbixin uu leeyahay ninka la leeyahay Bin Khafiir wuxuu leeyahay heshiiska lala galay Lubnaan waa qalad faadix ah oo maaragtay aan laga xishoonba. Wuxuu leeyahay wuxuu dalbanayaa cod in loo qaado kabinetka golaha wasiirada la yidhaahdo inay isugu yimaadaan. Marka wasiirka amniga gudaha Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa xalay oo Sabti ahayd wuxuu sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid qaldan, wuxuuna codsaday in cod deg dega loo qaado golaha wasiirada amniga kooban ee kabinetka. Heshiiskan waa in deg deg loo keenaa, uu leeyahy. Marka Netanyahu waa u sheeguu leeyahay heshiiskan deg deg waa inaa loo keena. Waa yaab, waa adduunkan. Marka wax adduun nabadi kasoo socoto maahan, nin walba ha u diyaargaroobo inuu iska dhacsho wixii soo aaday. Intaas le wax kale ma jiraan. Haddaba qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa arrin la yaab leh ayaa waxay qabsatay adduunkii oo dhan, warbaahintii oo dhan ka hadlaysa. Waa wiil iyo aabbihiis oo reer Gaza ah. Waxay kasoo jeedaan deegaanka layaa Khan Yunis. Qisadooda qabsatay caalamka oo dhan. Nimankaasu way dhaawacmeen, waa la soo qaaday, Masara lageeyey.
Dadkii dhaawaca ahaa ee Gaza ku dhaawacmay ee Masar la geey waayo way raysteen. Meelay u maraanba Turkigay tageen. Turkiga markay tageen, waxay rabeen inay Yurub u tahriibaan. Doomihii ay raaci lahaayeen iyo wixii iyo qarashay ku raacaanay waayeen. Odaygii iyo wiilkiisa waa isdhaarsadeen oo waxay idhahdeen, halkan Gariiga ee Turkiga ilaa Gariiga dabaalaaba uga baxaynaa dheh. Adduunka maaragtay, nimankan waxay idhahdeen waaba dabaalanaynaa dheh. Warbadan bahallaa ku jira, niman maaragtay libaax badeed iyo aan idinku qadaynin ma jirteen dhe. Wallah meeshaan waa ka baxaynaa meeshaan. Nimankii dabaalay ka soo bilaabeen Turkiga ayay waxay ku tageen Gariiga, rikooray dhigeen. Wax dhici karaba maanali. Nimankaanu maxaa ahayd? Doon ma wataan, waa dabaalanayaan. Asibaaxa la yidhahdaa, dabaal besay kusoo baxeen. Ilaahay u fududeeyey, soo maa? Waxna ma tusin. Xayawaankii badda ku jirana Ilaahay wuu ka indha saabay, ayagoo jasiirad Gariiga ka soo baxaa la ah. Haddaba qisadan qabsatay aan idinla wadaago. Haddaba waxaa ciwaan looga dhigay rixladii ama safarkii dadkii qaxootiga ahaa ee naadirka ahaa oo weligiisa adduunka noociisa oo kale aanba la arkin. Aabba iyo wiilkiisa oo Gaza ka yimid ayaa dabaal muddo 7 saacadood ah oo u dhaxaysay Turkiga ilaa Gariiga sameeyey. Haddaba warbixintu marka waxay leedahay, aabba iyo wiilkiisa ayaa ku guulaystay, iyagoo kasoo jeeda deegaanka Khan Yunis ee marinka Gaza, inay masaafo 7 ilaa 8 kilomitir u dhaxaysa dabaal ah ay markaasi ka bilaabaan Turkiga ilaa ay ku tageen jasiiradda la yidhaahdo Koos ee waddanka Gariiga. Haddaba labadaa wiilkaa iyo aabbihiisa ayaa da-dooda lagu sheegay odaga inuu jiray 52 sano, wiilkana da-diisu ay tahay 23 sano. Waxaana la sheegay markii hore inay dhaawac uga soo baxeen Gaza, Masar tageen, kadibna ay u gudbeen Turkiga, iyagoo la sheegay inay Turkiga kadib hadda ku sugan yihiin jasiiradda Gariiga. Marka odaga iyo wiilkiisa waa dagaalameen. Marka kollay hadda jasiiradaasay joogaanaan leeyahay. Warbaahintii oo dhan aa marka wareysanaysa, dabaal ah haa, Turki ilaa Gariiga haa, waa la yaaban yahay. Marka annaga doon iyo waxaan iyo maba isku hadlaynaynay kuleeyihin nimanka Falastiiniyiinta, niman caadiya baa. Haddaba barnaamijkaygii ugu horreeyay maanta oo Axada, asxaabay, waa nagaytaa. Wixii akhbaaraada ee soo kordha, haddii Alla idmo, barnaamijyada dambe ayaan kala wadaagi doonaa. Ku xidhnaada mar walba barnaamijyadeena xaqiiqada ku salaysan, innagoo idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Like garee oo share garee, haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garee. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, nabadgelyo.